Mudane madaxweyne, marka aynu joogno ka hadalka horumarinta kheyraadka dalka ee u horreeyay shidaalku, waxaa marag doonto ah inaad u bareertay wax ay madax badan oo soo martay dalkan u bareeri waayeen ama ay ka gaabiyeen. Mudane madaxweyne, hoggaamintaada iyo aragtidaada ku aadan ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah, dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo xoojinta dowladnimada ayaa horseeday in maanta Soomaaliya ay soo gaarto heerka si kalsoonida ay u bilaabayso howlgal qodis shidaal. Mudane madaxweyne, taariikh ayaa isqoraysa, geesii Alla ma xilo. Waxaad ku dhiiratay iyadoo ay khataro badan jiraan in la sameeyo saamintii ahayd seismic data markii ugu horreysay 2014, 2015. Xaqiiqatan xogtan la helay xilligaas waxay horseeday inaanu helno macluumaad aan ku soo bandhigi karno dunida kuna saabsan hydrocarbonka ama shidaalkayaga. Waddamada sida Soomaaliya oo kale ah new frontierka waxaa jira khataro badan oo ku gadaaman in la saameeyo ama la baaro shidaal. Mudane madaxweyne, khataraha waxaa ka mid ah dhowr. Waxaa ka mid ah political risk. Xaqiiqatanna maanta waxaad naga saartay political risk, maxaa yeele waxaa jira sharcigii batroolka ayaanu leenahay, petroleum law, hay'adihii lahaa, hay'adihii ilaalin lahaa heshiisyada la galo iyo regulationadii oo idil ayaanu leenahay. Waxaa jira sidoo kale security risk. Maantana halka ayuu ka baxay, sababtoo ah markabkii Oruç Reis wuxuu dhameeyey saamintii 3D da iyadoo ayna haba yaraatee wax incident ah aysan ka dhicin halkii uu ka waday. Taasina waxay sababtay in maritime insurancega Soomaaliya ee offshoreka uu hoos u dhaco. Maanta waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, in geological riskigana uu markabkan Çağrı Bey ka saara meesha, uu natiijo wax ku ool ah sida ugu dhaqsiya badan le insha Allahu tacaala uu soo saaro oo aanu ka helno. Mudane madaxweyne, marxaladda ugu muhiimsan ee safarkan waxaan u mahadinaynaa dowladda walaalaha ee nahay ee Turkiga ee u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, oo hoggaamintiisa iyo aragtidiisa fog ay abuurtay xiriirka walaaltimo ee maanta u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkigana wuxuu garab siiyey Soomaaliya xilli ay ugu baahida badnayd. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee Turkiga, Mudane Alparslan Bayraktar. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkiisa ku aadan xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah, hoggaankiisa iyo ka go'naanshihiisa doorka weyn kana qaata hirgelinta mashruucan maanta. Abaal bara, abaal buura, abaal buur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Mudane madaxweyne, Soomaaliya Turkiga beerka ka ogsoon. Waxaa layleeyahay soo gaabi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee aaminsan in Soomaaliya tahay dal leh kheyraad dabiici ah, jiraanay fursado waaweyn, islamarkaana doonaysa in kheyraadkeeda la soo baxdo una maaraysa si hufan oo mas'uuliyadu ku dheehan tahay.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid ah qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid ah daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeega kormeerka joogtada ah ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaanada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.